Xabiibi qalbi, haddaa ku dhaho ka hor miyay rumaysanaysaa? Markaa guriga kasoo baxay ilaa hadda inaa isku hay wax kale ma ahayn, waxaa rabay in wejigaa ku noqdo waxa ugu horeeya indhahayga ay ku kala furtaan. Amarkaa kaga jira iyo amar markaa indhaha ka furay malabay qurxay carafay.
Waryaa, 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 joog adiga. Beenta horta iska dhaaf marka hore. Mar labaadna Muna qolka fadhiga ku jirtaa, hore aad.
Kaala aad, maxay ku dhahday guriga keligaa jooga, cidlo waay?
Hee, qolka cidlo waay, yaa nala joogana?
Qolka maa ka wadi? Ani guriga u malaynayay, laa ilaaha illallah.
Sidee guriga ugu malaynaysaana? Waa ku arkaya dhahde, waa sheekaysanayna. Anna kaalaa ku dheh qolka cidlo waaye. Aabahey, hooyaday, walaashay, walaalkay iga weyn, walaalkay iga yar, wadaadka iyo labadiisa markhaati.
Ninka madow ah muxuu cunay?
Wiilkay, magacaaga saddexan sheekh u sheeg.
Maxaa dhahay?
Aqi fillah, magacaaga saddexan sheeg.
Maxamed Cali Ismaan.
Maasha Allah. Qadarka meherku waa imisa?
Meherkee?
Waa 200 garaam oo dahab.
200 garaam?
Heesoo ima dhihi jirin 200 garaam waa kugu mehersanaa?
Ani waan kula kaftami jiray bis.
Sheekho, 100 garaam ugu dhig.
Bismillaah, labadii markhaatina waa diyaar, waynala joogaan, weligiina wuu joogaa, gabadhiina waa diyaar. Adiga guurkaa raalli ma ka tahay?
Muxuu raalli uga noqon waaya? 24-ka saac buu soo wacayay oo luuqyada iisoo istaag dhahay, liidan ku geynayaay. Waraa, ma wax kale aad u socotay?
Maya wallaahi maama, wallaahi wax ma socon, wax kale ma socon.
Raalli ma ka tahay guurkan?
Waa ka ahay raalli, wallaahi waa ka ahay.
Gabadha si wacan oo raganimo leh mu dhaqanaysa adiga?
Absolutely, haa, waa dhaqanayaa.
Bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacd, sawajtuka Muna Samatar Sulaymaan wa mehruhaa 100 garaam wakiilan can waliyihaa, qabiltu nikaaxahaa dheh.
Qabiltu nikaaxa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maxamed, Muna waxay ii sheegtay inaad tahay wiil arday ah oo miskiin ah, waxba aan haynin. Sidaa darteed anagaan la degaysaa insha Allahu tacaala.